Jawhariya lul yahay maanta isinley.
Wow, Nimco Joker ayaa markana noo soo bandhigaysa jaceylkeeda cusub kadib kala tagoodii ay kala tageen ninkeedii hore oo muddada 2da sana ay isqabeen ee Faysal Xawaash. Toddobaadkan oo dhan ayay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta guduhuba ay si weyn u hadalhayeen kiiska la xiriira ama sheekada la xiriira arrintan oo uu dabcan ka dhalatay ee kala taga labadani fanaan. Waxay ahaaday sheekada ugu weyn ee baraha bulshada 24kii saaci ugu dambeeyey ee aada u hadalhayeen dadku. Laakiin markii Nimco Joker ay barteeda Snapchatka iyo aaladda sida ay ugu badan ay isticmaashay TikToka ay kusoo bandhigtay muuqaalo muujinaya wiil da-yar ah oo si lama filaan ay doonayso in ay dadku ku barto, su-aalo badan ayaa dul saaran oo waxaa la leeyahay waa ninkii bedelay Faysal Xawaash. Muuqaalkeenna caawa ayaan saaxiib yeelaan ku eegi doonaa, wax badan ayaa idkaga sharaxi doona nolosha dhabta ee Nimco Joker, gabadha jaliinka, sheekooyinka, ruwaayadaha hadda waa ka intaba ku fiican Nimco Joker la yiraahdo oo looga haray dhammaanba, iyo weliba saaxiibkeeda cusub ee markaan ay kusoo bandhigtay aalada TikTok ayaan eegi doonaa, wax badan aan kasoo qaadan doonaa. Waxaa sababay Faysal Xabaas iyo Nimca inay kala tagaan? Waxaa ku khasbay Nimco in hadda ay soo bandhigto jaceylkeeda cusub? Waa maxay muuqaaladan iyo sheekooyinkani baraha bulshada ku jira? Ayaan wax badan ka eegi doonaa. Intaanan gudagelinsa daawadee ka sheekeynta dhammaanba warbixinadan, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa hooyga fanka iyo sugaanta. Daawade, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo, waxay kaa saacidaysaa helista muuqaalada iyo weliba gaarka ee warbixinada halkan aanu ku baahino. Waxaan gudagelaynaa muuqaalkeena maanta. Ramadaanu kariim ayaan leenahay daawadayaasheena ku xiran janaalkeena YouTube-ka malaayiinta qof gaaraya meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Dabcan Ramadaanu kariim, Allana ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta bishan fadliga iyo kheyraadka ay leedahay ee Ramadaanka. Waaya, toddobaadkan waxaa soo shaacbaxay markii ay kala tageen Nimco Joker iyo weliba saaxiibkeedii ama ninkeedii hore ee Faysal Xawaash, kaasoo isguursadeen sanadkii 2018 bilowgeedii. Kadib khilaafkooda ayaa soo jiitamayay ilaa iyo bartamihii Nofembar 2019. Ugu dambeynna waxa uu soo shaacbaxay bishan Abriil aan ku guda jirna inay kala tagaan, waxaana kala tagoodii la aaminsan yahay in sabab u eeday kadib markii Nimco Joker si cad u sheegtay inay ku guuldareystay in saaxiibkeeda Faysal Xawaash oo degan dalkaas Sweden ay ku guuldareystay in Mareykanka ay keento, maadaama iyadoo aysan haysan dhalashada wadanka Mareykanka. Sidaa darteeda way u suurtageli weyday in saaxiibkeeda Mareykanka ay keento. Laakiin labadii sane isqabeen waxaa la sheegay in Nimca mar walba iyadoo Sweden aadi jirto ayna u tegi jirtay saaxiibteeda, maadaama sharciga ay haysato yahay mid u ogolaanaya inay baxdo deetana soo laabato. Laakiin waxay ku guuldareystay inay u dooda ninkeeda oo ay keento Mareykanka si isna halkaasi dhalasho loo siiyo Mareykan, deganaansho Mareykana uu helo. Dhammaanba marka ay suurtageli weyda oo saddex marna laga soo diiday Nimco Joker, ayay markii dambe go-aan ku gaartay in ay kala tagaan ayadii ninkeeda Faysal Xawaash inay ku wargeliso. Inkastoo xog badan xogta gaarkaan helay arrintan ay wararka qaarkood ay sheegayaan in Faysal Xawaash uu ka diiday arrinta qorshaha Nimco kala tegooda. Faysal mar walba uu ka dalbanayay in Nimco ay soo guurto Mareykanka, maadaama iyadu Mareykanka deganad ayna ku guuldaraystay in Mareykanka ay u doodo ay geyso saaxiibkeeda. Sidaa darteedna waxa uu Faysal Xawaash mar walba ka dalbanayay Nimco Joker in iyadoo ay tanaasusho deetana ay soo guurto Sweden, ay wada degaan, halkaasna qoyskooda ay ka bilaabaan. Laakiin qorshahaas waxa u cuntumi weyday Nimco Joker. Waxay tidhi: "Ma doonayo mana ku duldoorsanayo Sweden inaan Mareykanka ka tago. Mareykanka waa dunyada, waa halka qof walba uu ku riyoonayo inuu imaado. Sidaa darteeda ma rabo inaan Mareykan ka tago Sweden oo baahi ah." Waana sababta la aaminsan yahay kala tagooda iyo weliba in sheekadan baraha bulshada ay dhowrka cisho ugu dambeeyay qabsatay. Markii ay kala tageen kadib, Faysal Xawaash ayaa qoraal dheer oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu si carale kaga hadlay arrintan, asagoo sheegay: "Waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray, ma ahan wax cusub.
Mana ahayn dadku inay nagu mashquulaan, ayuu yidhi, isagoo si weyn u noqdiyey hadallada iyo weliba waxyaabaha kale ee baraha bulshada u galay. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa Nimco Joker dhowrkii cisho ugu dambeysay aaladaha Snapchatka iyo TikToka waxay kusoo bandhigaysay muuqaalo muujinaya inay kala tageen saaxiibkeedii hore. Sidoo kale waxa ay muujinaysay farakiciyaarkii kaftanka saaxiibkeeda cusub ama jacaylkeeda cusub oo ay baraha gaarka ee bulshada nagula wadaagtay. Nimco Joker oo soo bandhigaysa jacaylkeeda cusub, taasoo hees ay talantaali ah oo aada u macaan oo weliba jacayl ay ku dhaahan yahay barteeda Facebooka, aaladda Snapchatka iyo TikTokaba soo dhigtay, iyadoo sheegaysa in cadowga iskaga jebinayso wiilkan da-da yar waa lamaanahayga. Waa ereyo qiimo badan ayay isweydaarsanayeen. Muuqaal ay soo duubtay ay soo dhigtay barteeda Snapchatka, TikToka iyo aaladaha kale ay isticmaasho ay Facebooka. Sida muuqaalka videoga hoos idinkaga muuqdo ama aad ka wada aragtaan, waa Nimco Joker jaceylkeeda cusub oo soo bandhigaya hees love ah ama hees jaceyl ah ay wada qaadayaan oo aanan bukun baby iyo eryo kale. Waxaa weliba ereyada heestan ka mid a hees dhowaan un ay soo qaadeen fanaaniinta reer Jigjiga oo ah "Inta aanan bukeen baby, bestay aan noqon baby, iga badan caashaqa" iyo eryo kale ayaa qeyb ka ahaa. Intaan bukoon baby, bestay aan noqon baby, iga badan caashaqa baby iyo eryo kale ayaan xasuustaa, inkastoo heesaha ay ku luqoontooda, daawadayaal, aanan aada isku fiicneen xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin iskuma fiicni heesaha luqoonta, laakiin eryadan iyo weliba heestan iyo heese kale ayaa wada qaadayeen lamaanaha cusub ee weliba Nimco Joker iyo saaxiibkeeda cusub ay soo bandhigeen. Fariinka Faysal Xawaashi iyo kala tagoodii, durba Nimca waxa ay bilowday inayna barto jaceylkeeda cusub, waxay bilowday inayna barto saaxiibkeeda cusub, waxa ay bilowday inayna barto lamaanaheeda cusub ee mustaqbalka. Hoyga fanka iyo sugaantana, xogta fanka haddii aan nahnayna, waxaan leenahay noqda kuway ka rumeeya riyadooda oo guuleysta. Hoyga fanka iyo sugaantane mar walba hambalyu idin leeyahay gabadha looga haray jiliinka, ruwaayadaha, qoobka ciyaarka, kaftanka, mararka qaarna xanaaqiida aada ku fudud ee Nimco Joker. Waxaynu leenahay Nimca, hambalyo, jecelkaaga cusub, guuleysta. Hagaaga daawadayaal, caawana muuqaalkeenii ee xogta fanka aad ka daawanaysay inaanu ku eegeynay jaceylka cusub ee Nimca iyo muuqaalkiina caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waxaa naga xasuusinaa, daawade, inaa hoyga fanka iyo sugaanta aad ka mid noqoto, subscribe aa saarto. Malaayiinta qof halkan ku xiran waxay kaa saacidaysaa in waqti walba aad hesho muuqaalada, warbixinada, sheekooyinka taxanaha ah ee halkan aanu ku baxino. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa toddobaadkan ka sheekeynta taxanaha taariikhda fanaaniintii hore. Fanaankaa jeclaa lahayd ee inaan ka sheekeyno, bal qeybta hoose nagula wadaag commentiga ee noo soo dhig fanaankaa doonayso, si aan anna aan baaritaan badan iyo waqti badan aan ugu sameyno oo weliba aan soo baarno taariikhda fanaankaasi. Waxaan soo qaadan doonaa se fanaaniintii hore ayaan inta badan diiradda saari doonaa, laakiin daawadayaasheena waa tixgeli doonaa haddii ay doonayaan in wax badan ay ka ogaado nolosha dhabta ah fanaaniinta waqtigan ee casriga la joogo, kuwada weliba dadku aada u xiiseeyaan oo heesahooduna la xiiseeyo oo ay dadku wada yaqaanaanna. Haddii aa u baahan tahay, qaybta hoose commentiga ayaa mar walba nagula wadaagi kartaa oo aad inoo soo qori kartaa. Annagana waxaan qiimeyn doonaa halka ay daawadayaasheena u bataan ayaan qiimeyn doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa qofka markaas loo wada codeeyay ayaan wax badan aan ka eegi doonaa taariikhdiisa, waqtigu fanka soo galay, heesa uu qaaday iyo weliba sheekooyinka badan ee noloshiisa u gaarka ah ayaan daawadayaal soo qaadan doonaa. Halkan oo hoyga fanka iyo sugaanta, subscribe inoo dhig, gambaleelkaasina toobo. Kumaasanid haddii aad tahayna daawado nagu xirnaa.